Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii Ingilishka ee fasalka grade 10 ama form 2 oo idiin soo jeedin doono Macalin Cumar Maxamuud Ibrahim. Welcome to our distance learning program from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. Welcome to our lessons. And your teacher is Teacher Omar Mahmoud Ibrahim once again. Aad ayaad u mahadsantihiin. You are very grateful. You are very, very thankful for your time and patience. Waxaan cashirkan, haddii Ilaahay idmo, aan ku bilaabi doonaa cutubka ee 11aad oo cinwaankiisu yahay Don't Let Your Temper, Don't Let Your Temper Vengeful, Don't Let Your Temper Vengeful. Waxaa hore u soo qaadanay cutubkii ugu dambeeyey ama ciwaankiisu ahaa leadership, uuna ahaa cutubkii 10aad. Waxaa cashirkan aan ku qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, cutubka 11aad bilowgiisa oo ciwaankiisu yahay Don't Let Your Temper Vengeful. And vengeful means seeking to harm someone in return for a perceived injury. Haddii si kale aan u dhigo, vengeful waa qof aargoosi badan. Revenge ayay ka yimaada ereyga revenge, waa aargoosi. Muxuu ahaa ereyga temper? Labada erey oo keywordska, labada erey ee keywordska ee ciwaanka ku jira waxaa waaye temper iyo vengeful. Vengeful horaan u sheegay, waxaa waaye waa someone who wants to revenge from an act that he was done before. Waxaa waaye qof rabo in maaragtay ficil ama waxa isaga marka hore ku dhacay inuu ka aargoosto rabo. Temper macnaheeda waa a person's state of mind seen in terms of their being angry or calm. Yani temper waa qofka xaaladiisa ee maskixiyan, waxaa waaye dareenkiisa waa caro, inuu caraysan yahay mise in uu degan yahay. Marka dareenka qofka ayaa la rabaa inuusan dareenkaada ku qaadin ama uusan kaa dhigin mid oo muxuu ahaa vengeful ah, inuusan kaa dhigin qof aargoosi badan. Just because you are wrong oo keliya waa lagaa qaldamay ama qalad ayaa lagaa galay, in aad u aargoosanin oo aad maaragtay qalad aadan ku sixin qalad. Waxaa loo baahan yahay, you don't have to correct a mistake on a mistake, inaad qalad aadan ku sixin qalad oo aad fiirisid marka what is the cause, what is the root cause of the problem. Aad fiirisid marka ugu horeyso problemka waa maxay oo aad seek garaysid ama aad raadisid advice. Or in other words, waxaa la yidhi mar walbo sadaqada la bixiya, qofka wax in la siiya waxaa ka kheyr badan in qowl wanaagsan loo yani loogala hadlo, ee hadal wanaagsan lagula hadlo dadka, iyo in la cafiyo qofkii maaragtay Ilaah dartiis loo cafiyo qofkii qaladkaa gala. Marka don't let, ha u ogolaanin, your temper, dareenkaaga, xanaaqaada, in uu kaa dhigo vengeful, qof maaragtay aargoosi badan. Ciwaanku waa ciwaan cajiib ah oona maaragtay aad u noo saameynayo. Badankeena waxaa nagu adag, badankeena waxaa nagu adag Haddii aan qof khalad ka galno, inaan dhahno "I am sorry", waana qowlka wanaagsan ee qofka maskaxdiisa ku xasilayso, wixii uu ku dhacayna uu iska iloobi karo. Laakiin in dadka qaar ay maaragtay ay vengeful noqdaan, waxaa ku qasbayo in qofka qalad laga galo, haddana maaragtay uusan qofka qaladka galay uusan dhihin "I am sorry, iga raali noqo walaal, iga raali noqo saaxib." Qofka qaladka laga galayna inuusan mar walbo oo dhanka wanaagsan wax ka fiiriyo, uusan maaragtay feedback uusan uga dhigin in asagana qalad kale uu galo, oo just for the sake of Allah uu qofka ku cafiyo, or haddii uus celin karinna oo seek gareeyo advice from others, inuu qof kale oo u fiiriyo haddii cadaaladiisa u baahan yahay, cadaalad u baahan yahay, uu maaragtay seek gareeyo advice from other people. Marka arday, cashirkan, cutubkan 11aad cashirkiisa ugu horeeya waxaan ku qaadan doonaa lesson one, oo ah ciwaanka sida caadiga aan ku qaadanay in badan cutub walba hordhaciisa, oo ah listening and speaking. Okay, cashirkan listening and speaking waxaan ku qaadan doonaa practice the following dialogue, inaan akhrino dialogan ama wada sheekaysigan, aan la akhrino ardayda kale ee fasalka. Marka aan cashirka qaadano kadib, arday walba inuu casharka la sameeyo practice ardayga kale ee friendigiisa, saaxiibkiisa ama partnerkiisa ah, isagoo maaragtay qof walba uu qaadanaya doorka labada qof midkood, Cabdiraxmaan qofna uu qaadanaya doorka Yuusuf. Aan ku bilaabnay Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum Yuusuf. Asalaamu calaykum Yusuf." Peace be upon you, Yusuf. Yusufna wuxuu yidhi: "Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Peace of Allah be upon you. Salaantii uga jawaabay. Cabdiraxmaan says, Don't you know if we cannot control our temper, it creates a picture of violence in our mind?" Yusuf says, "That is true. Controlling our temper, as I see, teaches us many good things. It gives us different views about what is happening." Abdurrahman says, "It also helps us to relax." Yusuf says, "Think before you speak. Take a few moments to collect your thoughts before saying anything." Rahman, that is right. Once you are calm, suppress your anger, state your concerns and needs clearly and directly without hurting others or trying to control them. Yusuf agrees with him and says, "I agree with you. Praying, which is physical and spiritual activity, can help you reduce stress that causes you to become angry." Lastly, Abdurrahman says, "Remind yourself that anger won't fix anything and might only make it worse." Yusuf thanks and says, "All the best, inshallah." Okay, let us read again. And Abdurrahman wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam," ayuu leeyahay Yusuf. Abdurrahman wuxuu yidhi: "Don't you know, miyaadan ogeyn, if we cannot control, haddii aanan controli karin, our temper, caradeena ama xanaaqeena, it creates, waxay markaa abuureysaa, a picture, sawir oo ah, violence, rabsho, in our mind." Haddii xitaa jirkeena uu degan yahay, maskaxdeena ayay waxay ku abuureysaa, haddii aanan iscontrolin, buuq ayay ku fureysaa. Stresska lagu sheegayo waa a picture of violence in our mind. Yusuf says, "That is true." Taasi waa run. Controlling our temper, in caradeenna aan controlno, xanaaqeenna, buuqa aan mararka qaar isku furayn inaan controlno, stresska iska dhaafno, as I see, waxaa marka taa u arkaa, teaches, inayna barayso, us, anaga, many good things. Self control inaan lahaano waxayna baraysaa waxyaabo wanaagsan oo badan. It gives us, sidoo kale waxay anaguna siinaysaa, uu yidhi, views, aragti, about, oo ku saabsan, what is happening, waxyaabaha ee dhacaya. Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi, It also helps us to relax."
Haddii qofku uu leeyahay self control, waxyaabaha qaar ee mar walba aan xanaaqsanna aan ku kacno, physically iyo mentally-ba waan ka badbaadaynaa oo Alla waa naga badbaadinaya mar walbo. Wuxuu ahaay xadiidka, qofka geesiga ah ma aha qofka legdinta ku dheereeya, ee waa qofka markuu carooda ee nafsadiisa control-a. Qofka legdinta ku dheereeya waa qofka maaragtay markuu xanaaqo ee caroodo ee nafsadiisa control-o leh, self control. It also helps us to relax. Waxaa haddii aad control-shid, waxay sidoo kale kaa caawinaysaa in aad inaad degtid oo xasishid. Yusuf say, Think before you speak." Fikir oo ka fikir intaanan hadlin oo afkaadu ka soo bixin falcelin. Take a few moment. Haddii qof aad ismaagtaan, take, muxuu ahay, haddaad qof isqabataan ama arrin isku qabataan, take, qaado, a few moments, daqiiqado yar qaado, to collect your thought, oo fikradahaada kusoo aruuri, before saying anything, ee ka fiirso hadalkaaga wixii afka kasoo baxayo ama wixii aad maaragtay isku dayi lahayd inaad samaysid. Ka fikir, ka fikir oo ka fiirso. Waa waxaad isticmaashaa, apply garaysaa proverbkii ahaa "Look before you leap." Abdiraxmaan says, "That is right." Taasi waa run. Once you are calm, mar haddii aad degan tahay oo maskaxdaadu aad dejisid, suppress your anger, cara si walbaad u carootid, yani xanaaqa kugu jiro oo yani dareenkaagu waad cadaadinaysaa oo waad isku celinaysaa. State your concerns. Haddii aad rabtay in aad maskaxdaada markaad dejisid, waxaad markaa qeexaysaa your concerns, waxyaabaha adiga quseeya ee aad muxuu kaa dhex guuxaya aad tartiib u sheegaysaa, and the needs, iyo baahidaada ah, clearly, si cad baad u sheegaysaa, and directly, si toos ah, without, adigoon hurting, adigoon dhaawacin, others, dadka kale aad hadal xun ku dhaawacin ama adan ku tuurin, or trying to control them, mise adigoo aanan isku daynin dadka aad aamusis, aad hadalka aad ku celisid, macnaha aad aamusisid. Yusuf wuxuu yidhi, "I agree," waan kugu raacsanahay, "with you," adiga. Praying. Yusuf marka ra'yi fiican ayuu soo jeedinaya. Wuxuu leeyahay praying, inaad Alla baridid oo aad Alla baridid oo mar walba aad maarata tukatid salaada oo Alla baridid, which is physical, taasoo salaadana ay ka kooban tahay salaad ficil iyo qowl ah, can help, waxay mar walba kaa caawin kartaa, you, adiga, reduce, in aad uu kaa yaraado, stresska, murugada, that causes, oo sababaysa, you to become, inaad adigu noqotid, angry, qof careysan ama xanaaqsan. Okay, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, "Remind yourself," waxaad adigu nafsadaada isxasuusisaa, that, in, anger, carada ama xanaaqa, won't fix, inuusan xalinaynin, anything, waxba, and might, waxaana suurtagal ah haddaad xanaaqdid oo aad carootid, only, oo keliya, make it worse, arrintii dhibka ku haystay in uu kasii daro, uu noqdo mid kasii daranba, worse. Ugu dambeyn Yusuf wuxuu kusoo gabagabeeyey conversationka, "All the best," waxaan ku rajaynayaa khayr, insha Allah, hadduu Alla idmo. Ardayey, cashirkan wuxuu hordhac u ahaa cutubkeenii muhiimka ahaa ee cutubkii 11aad oo ciwaankiisu ahaa Don't let, ha u ogolaanin, ha ka yeelin, your temper, caradaada ama dareenkaaga caro, xanaaqaaga in uu kaa dhigo, vengeful, mid argosi badan. Haddaadan isdejinin oo aad sida hadda Cabdiraxmaan iyo Yuusuf ay ku wada sheekeysanayaan oo kale aadan isdejinin oo aadan ka fikirin next wixii aad qaadi lahayd, tallaabadii aad qaadi lahayd, waxaa waay xanaaqa keligiis wax uu soo kordhinayo malaha. Anger won't fix anything. Xanaaqa waxna ma dhisaayo oo ma hagaajinayo, waa oo keliya might only make it worse, wuu kasii darayaa xaaladii marka hore ay ku jirtay, waxaad gelaysaa mid ka daran. Intaas ayaan kusoo koobayaa cashirkii listening and speakingka ahaa oo aan kusoo qaadanay cashirkii aan kusoo qaadanay kana mid ahaa cutubkii cashirkii koowaad listening and speakingka oo ka mid ahaa cutubka 11aad cashirkiisa ugu horey ahaa. Intaan cashirka ku xiga ee cashirka labaad ama lesson two aan ka gaarayno, waxaan kusoo gabagabeynayaa halkaas. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Thank you. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.